Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble waxa uu shir guddoomiyey kulan ku qabsoomay habka fogaan aragga, kaasi oo ay ka qayb galeen madaxda golaha wadatashiga qaran oo ka kooban dowladda federaalka, dowlad goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Golaha wadatashiga qaran ayaa isku raacay in kulan Muqdisho ay isugu yimaadaan Khamiista soo socota oo taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka bishan Agosto, kaasoo diiradda lagu saari doono u diyaargarowga doorashada golaha shacabka, diyaarinta habraac doorashooyinka, raadinta dhaqaalaha dhiman ee ku baxaya doorashooyinka ee aan weli soo xaroon iyo sidii horey loogu sii socon lahaa. Wararka qaar ayaa sheegaya in dowlad goboleedyada qaar ay dalbadeen in doorashada golaha shacabka hal magaalo lagu soo koobo, islamarkaana ay culays ku tahay in doorashada golaha shacabka lagu qabto magaalooyin kale. Wararka qaar ee aan helnay ayaa sheegaya in dowlad goboleedyada qaar ay dalbadeen in doorashada golaha shacabka hal magaalo lagu soo koobo, islamarkaana ay culays ku tahay in doorashada golaha shacabka laba magaalo lagu kala doorto. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku booriyey dowlad goboleedyada inay dardargeliyaan hirgelinta doorashada aqalka sare si looga baaqsado dib u dhac looguna dul shaqeeyo jadwalka doorashooyinka. Dowlad goboleedyada Puntland iyo Koonfur Galbeed ayaa soo dhammaystiray doorashada xildhibaanada aqalka sare uga mid noqonayo labadaasi maamul, halka dowlad goboleedyada Galmudug iyo Jubbaland oo bilaabay doorashada kuraasta aqalka sare ay doorteen lix Galmudug ah, halka Jubbalandna lagu doortay afar xubnood. Xildhibaanada aqalka sare uga mid noqonaya Somaliland iyo Hirshabeelle ayaa weli doorashadooda aysan bilaaban, waxaana weli maamuladaasi haystaa culays siyaasadeed. Cabaas Xuseen Muuse, 5 TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.